Leeyahay sanadka sanadkiisana guul iyo barwaaqa idiin rajaynaya. Waxaan idiin rajaynaya xasilooni iyo nabad baan idiin rajaynaya.
Waxaan gaarnay wakhti aad iyo aad u wanaagsan oo u qiimo badan oo runtii sanadkan qaab dhismeedkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu la bedelo. Tilmaamahaada adiga iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo runtii aaminsan nahay habeen iyo maalin ee juhdi badan aad ku bixisaan sidii loo dhisi lahaa ciidamada qalabka sida. Tusaaleyntaada annagoo fulinayna, mudane madaxweyne, sanadkan sida taliyaha uu sheegay ciidamadeenna qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tababar badan ayaa la siiyey, horumar badan ayaa laga sameeyey. Siduu taliyaha ka dhawaajiyey, waagii hore haddii AMISOM iyo dad kale iyo wixii aan israaci jirnay, maanta waxaan gaarnay inaan annaga keligeen istijaabinno ee maanta ay socotaba Shabeellada Hoose runtii aan kula dagaalamayna cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa guul iyo barwaaqo iyo bashbash ummadda Soomaaliyeed guud ahaan.
Ciidanka waxaan u tababaraynaa qaabkay u dagaalamaan oo asymmetric la yidhaahdo yaan u tababaraynaa. Waxaanan hubaa muddo yaroo kooban inaan ka adkaanayno. Sidii hore aan ula dagaalaynay runtii ma ah. Xamar markii laga bixinayay sax bay ahayd, conventional bay ahayd, maxaa yeelay iyaguna dhufaysyo qoteen, ciidankeena dhufaysyaa u qodnaa. Laakiin hadda sidii ma aha, hawshoodu waa ku dhufoo ka dhaqaaq. Marka waa in loo helo ciidan noocaas u tababaran. Wuxuu go'aan ku qaatay taliyuhu marka ciidankeena laga bilaabo doctriinka uu ku shaqayn doono inuu noqon doono sidaas oo asymmetriga ah oo maxaan ku rahda siday u dagaalaan aan ula dagaalayno insha Allah.